Tahajudka salaada la leeyahay, tahajudku sida aad moodid inay Soomaalida wax badan uu inaga yahay, waxaan moodaynaa in 10-ka dambe uu khaas ku yahay. Dad badan baaba saa moodaya tahajudku inuu 10-ka dambe gaar ku yahay moodahayo. Tahajudku 10-ka dambe gaar kuma ah. Maxaa yeelay tahajud waxaa weeye salaatuleylkii sunnaha ahaa oo bacda nawm la tukanayo. Hiraabtii ma soo kacday, waxuun salaada ma tukatay, tahajud waa la yidhaahdaa. Wa min alleyli fatahajat bihi naafilatan lak casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuuda. Tahajudku kulli bal culimadii hadday muxadisiin yihiin iyo hadday fuqaha yihiin iyo hadday mufasiriin yihiin, bal u wada laaba tahajud maxaa lala doonanayaa? Waa salaad un bacda nawma. Ramadaan iyo khayr ma kala laha. Marka Ramadaan iyo khayr ma kala laha. Midda kale, xagga taxdiidka xilliga tahajudka waxaa fiican 11-kii witrka in laga dhigo. Xilliga tahajudka dambe inaad fiidka horeeta taraawiixdii kolkaad 20-kaaga iska tukato, in la iska daayo ood iska joojiso. Haddaabaad xilligaa dambe hiraabtii aad salaad aad rabto, inaad aayar witrka iska dayso. Maxaa yeelay wax badan oo la ilaalinhayaa jira. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadiinna habeenkii qaybta ugu dambaysa witr ka dhiga. Marka inaad witri ku gebagabayso, kolba haddaad hiraabtii soo kici doonto, inaad witri ku gebagabaysaa kuwa cajab badan. Witrkuna inuu kugu tacadudo ma fiicno, oo waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa witraani fii leylatin, hal habeena laba witr. Inaad kolkii horeeto aad witrkii aad la tukato ood 23 ka dhigto, kadibna aad tahajudkii oo witr uun ah oo isagana witr kale lagu gebagabaynhayo aad haddana la timaado, maya. Taasi marka waa noocaas weeye. Laakiin waxaa loogu talagalay salaada tahajudka ahaa inay ahaato salaad kuu qarsoon, salaad kuu qarsoon, adii Ilaahay siri idiin aha, jamaacana si gaar. Haddaan taraawiixba ahayn, jamaaco looma jidayn. Maxaa yeelay lagama soo helahayo salafan wa khalafan habeen Ramadaan ka midoo laba jamaaca la oogahayo, fiidkiina jamaaco la oogahayo, gelinka dambana jamaaca la oogahayo. Waxaa kaleeto oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xataa asxaabta qayb ka mida kala hadlay, makarafoon iska daaye, salaadan habeenkii salaatuleylkoo la tukanayo jahriga dhawaaqa inaad aad u dheerayso, waa afkaagii caadiga ah inaad aad ula dhawaaqdo yuu nabigu alayhi salatu salam. Makarafoon iyo gawudan kaleeto iska badaaye. Maxaa yeelay dadka in xanuunsan baa jirta, in waalan baa jirta, in siyaabo kala duwan u waxaysan baa jirta. Marka inay cibaadadaadu ay noqoto, waa cibaado sunne ahe, waa sunne inay salaamatul caaqiba kuu noqoto oo mid aadan dad ku dhibin ay noqoto oo mid aad Ilaahay ugu dhawaato noqoto. Midda kale, dhadhawaaqaasi khushuucda inuu kaa carqaladeeyo, inuu macnaha ikhlaaska uu wax kaa gaadhsiiyo, oo waxoogaa maadaama mikrofoonka ay dadkii wada maqlaan, bal codka qurqurxi iyo waxoogaa ha lagu maqliya ay ku galgasho, waxyaaba inay ku galgalaan baa laga yaabaa. Marka inay aad ikhlaaskaagii iyo khushuucdaadii iyo qarsoodigaa u fiican. Lidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam sayiduna Abubakrin Isidiiq radia allaahu canhu iyo wuxuu soo maray isagoo tukanhaya oo aan waxba laga maqlayn, dadka macnaha soo jeedo agtiisa aysan waxba ka maqlayn. Nabigu calayhi salatu salam waa iska dhaafay. Sayid Cumar buu maray isagana isagoo tukan haya sidaasoo kaleeto, la dhawaaqahaya laakiin oo la jahraaya. Kadib bay nabiga calayhi salaatu wasalaam u wada yimaadeen. Wuxuu war waa Sayid Abubakar buu la hadlo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa sidee, waxaan ku arkahayay adiga oo tukan hayay yaan ku soo maray, waxbana aan lagaa maqlayn. Qad asmactu man naajaytu yaa rasuul Allah, buuri. Rasuulka Ilaahay waan maqashiyey buuri ciddii aan la faqay. Ilaahun baa anaga aniya salaadu aniya Ilaah bay noo dhaxaysay buuri, Ilaahayna waa imaqlahayaa buuri. Allana subxaana wa tacaala aadama waxba igama gelin buuri maqalkooda. Qad asmactu man naajaytu yaa rasuul Allah buuri. Rasuulka Ilaahayow, ciddii aan la faqay, ilaan kolkaad tukanayso fa innamaa tunaajii rabbaka, rabbigaabaad la faqaysaa. Taasi marka waa Sayid Cumar cilladaasuu isagu keenay. Sayid Abubakar baan ujeedaa radia allaahu canhu wa ardaah. Sayid Cumar isaguna waxaa la yidhi: waa sidee, waxaan ku soo maray adigoo tukanay lana dhawaaqahaye. Ruuxa hurdaysan oo waxoogaa yar lulmaysan oo waxoogaa yar culus kaasaan ku kicin hayay buui, oon jac ahaan ugu dhejin hayay buui. Waxaa kaleeto oon samayn hayay buu idhi, shaydaankana waan ku caydhin hayay buui. Shaydaanka moogtahay, Sayid Cumar iyo shaydaanku dagaalkaas iyadoo dadkao dhan uu ka wada dhexeeyo, haddana walle wadda aad matay shaydaan ma soo mara bui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cumar shaydaankana waan ku caydhin hayay buui. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhexdhexaadiyey. Marka Sayid Abubakar waxaa le waxoogaa shiibtan mehe dadka soo jeeda agtaada waxoogaa si ay waxuun uga helaan dheefa, ilaan qiraa'ada ruuxa saamicoo maqlaya wuu ku raaxaysanayaa. Dadka agtaada joogaay si ay waxuun uga helaan dheefaha, waxaa la yidhi aayar wax yar kor qaad baa, wax yar kor, waa af uun ogow, mikrofon meesha laguma hayo. Sayid Cumarna waxaa la yidhi hoosu dhig baa la adigu. Kaasaa isagana Yuu faray Sayid Cumarna nabigu calayhi salaatu wasalaam.